Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsantahay.
Abaayo, fanaan qabiil xataa looguma heelayo because fanaan faa'iidaba male. Maxaa yeele labadooda, abaayo, way isla jabayaan. Heesaa xataa la sameynaa, heesaa maxaa la dhahaa, maanta dhan habeenkii o dhan la lagu dhafraa. Qofka biniaadanka hadduu saxan, hadda annaga hooyo markaana hadduu cunug naga xanuunsado oo habeenkii o dhan aan cunugaas la soo jeedno uu oynayo, subaxdigii ma qabno, maxaa la dhahaa, maskax annaga dhan si kalaan nahay, ma fahantay?
Dhafar iyo balaayaa kaa muuqata.
Haa.
Iyo daal.
Dhafara kaa muuqanaya kaana labadan isqabana waxaaba Ilaahay raalli ka keena fara kula jiraano. Maanta dhan waa la heesaa, balwadaa la leeyahay. Gabadha waa in adeertay, laakiin runtaa sheega aniga because afkeeda ka muuqataa Farxiifiskana
Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Okay, fiir abaa, inay ilkaheeda laga fahmaa Farxiyo inay balwad leedahay.
Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Ninkan ani mursada ahay abaa.
Hataa xayta Mursada waa gabartii.
Aniga Mursada ahay.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Foor culusa kaa weli ayadaa isku lafnahay. Marka aniga abaa fiiri, aniga waxaa hadlaa mataqaanaa, aniga waxaan diidaa qabiilaa diidaa.
Ee xaa ka rabtaa gabadha?
Safoy abaaye, ah hadla macaane, adaa marti ku ahay, aniga mursada ahaan ku dhahay abaaye. Ani laakiin waxaa diidaa, Safa, mataqaanaa abaaye?
May, macnaha waxay kuu weydiinaysaa iyadana waxbay isku yihiin Farxiifiska gabadhan ku weydiinaysa.
Okay, aniga mursada ahay, foor culusaa ka ahay. Aniga mursado ay tahay, Farxiisa Fiskana waa ogahay ani, laakiin qabiil muu hadlooya, waxaa hadlooya waxaa idiin diidaa inaa wiilkaas maskiinka qabiil lagu riixo because wiilku waa Soomaali, waa ma arkino af Soomaaliyan ku wada hadalnaa, isku diinaan nahay.
Soomaali wuu yahay, laakiin abaayo, gabadhan haddaa Ingiriiska joogto maadii kale quraan wuu ku socdaa. Hadda markuu baxaayo waa arkaysa meel walba waxaa la waxa gaarsiinina ase. Marka ma gabadha muxuu sixir u adeegsanaa? Hadduu yara yaraantiis ma ku qanacsanaada? Muxuu gabadha mar walba usii khataara, wax usii dhuujina maalmaha?
Tamaara abaa, fiiri, meeshaan sixir ma jiro abaayo, jaceelaa jiro, ma fahantay?
Soo u jirin.
Jaceelka sixir waa ka daran yahay xabiibtii. Qofka haddaa jeclaatid sixir wuu ka daran yahay. Waxaa laga yaabaa Farxiifiska inay wiilkan jeclaatay ee guursatay ee jaceyl ku guursatay, waana laba isla jaan qaadi karo.
Tubaraac waaye.
Waa laba fanaaniin ah, waa islaba isla jaan qaadi karo, dhibaato ma laha, ma fahantay? Hadda hadduu dilana
Abbaay, gabadha in loo tubaraaca way rabtaa naagta, wiilka in loo tubaraaca ma rabto.
Nin iyo naagna Abbaa mujeedaa, way isdagaalaan, way isdilaan, Mashaakil ma laha.
Maa jooga. Labada waa loo tubaraaca.
Adinka intaa maarkin oo wax xalin laheedeen oo wax la maarkin oo aa isdhihi laheedeen qabiil qofna yaa lagu riixin gabadhaana ayadoo dooqeeda yahay ayadaa maarkin oo guursatay.
Wuu qabay iyada haddaa ku laf tahay, lafteeda wuu soo qabay, waa og tahay, saddex cunugay u dhashay. May way taqaanee. Hadda markay ilkaas tuurka la sameynaysay maalmahaas dhan mayay taagneed. Maxaa la soo dhuujiyay haddana? Wax kale maa meel lagu soo muday haddana? Gabadh maxaa maskaxda ka qaaday?
Wallaahi abbaa fiiri, Farxiifiska wallaahi abbaa waa aqaanaa, ma fahantay? Wiilka qabay oo ilmaha u dhashana labadoodaba wadaaday ahaayeen. Farxiifiska xataa wadaaday ahayd.
Dee weliba asaa isii xigdee walaalkey.
Haa.
Labadaba
Wallaahi wadaad ay ahayd gabadhaas. Gabar ka sharaf badan oo ka xishood badan oo ka qiimo badan ma laha. Laakiin abbaa Ilaaha calafkeeda maarkina wuxuu ka dhigay wiil yar, qabiil meel iska dhig, wiil yaray guursatay oo fanaanna ah. Ani waxaan rabay Farxiifiska inay fanaannimadan iska dhaafto, waxaan oo dhan ay ka dhex baxdo, wadaadnimadeeda kusoo laabato.
Waa aragta hadda life an hadda life waa isku arag intay soo noqotay, maxay la mahadsan tahay, maxay dadka uga cabsanay?
Wiilka yarka ah ee guursata jaceylku ma guursana, waa sixir walaal. Maxaa qaldan?
Ilaan Bashiir si fudud ku furaa. Maxaa Bashiir muu ka qurux badan ninka mas Bashiir uu ka fiican yahay?
Kama fiicno, nin qurux badan oo degan oo maasha Allaha qabay ee laakiin baa calafa u geey, maxaa dhihi karnaaye?
May, laakiin marka waa kala tagaynaa hayee dhahday mayna ka
Qof maahan abaayo, sabrad fiican oo macaan bay heshay.
Sabradda beeldha balaa ku arag.
Sabrad maxaa waaye sabrad?
Sabrad bay ku waasheen habrihii Soomaaliya.
Lacag miyaa sabradda talow?
Belaq maaqaa waxay
Maya, waxay ka wadaa sabarad, waxay ka wadaa bahasha derbiga lagu dhajiyo oo jeeltada lagu qoro.
Buriska miyay ka
Oo iskoolada maaragoo derbiga lagu dhajiyo.
Walaa dimaashigan burus ma haystee asaga.
Buurada.
Maya, sabuurad waxay ka wadaa bahalada madmadowga ah oo iskoolada wax lagu dhiga maarago.
Ay ka wadaa.
Walaa waa dhaxay, sabrad waxaa u malaynaya inay wax kale ka
Hadda arag way sii weynaatay, waxay dhahday maraysaa keedii hore ilmaha u dhashaybo kiray ku dhahda, dhibay isla mareen, wax badanay isla mareen.
Weligay ma maqlin.
Hadda ogtaa ehel anaa ehel eh.
Aad iyo aad.
Soo marka kanna way dhihi karta kirki maxaa diiday iyo mar rabida maxaa afka loo khataaray gabadha ilaa mar
Jacayl, jacayl, jacayl walaal.
Yaa.
Jacayl.
Walaal, horta qofka waliba meel laba eri ka dhiiban karin mise?
Haye, ku soco.
Abaayo Haddaatan waxaa la dhahay mataqaanaa wiilka aa laysugu tagay aa la dilay. Marka ayadana bal insha Allah wax kala kolley soo bixi doona, I don't know.
Haye, gabadhaas aan siinayo, ku soco.
Haye.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Gabadha Farxiyo Fiskay waxaa ka hadlaysay baan filayaa Mukhtaar. Muxuu
Ha, wiilkaas sixiro Mukhtaarka.
Horta markii hore gabadhan isguursanayeenba walaal, waxna isku guursanayeen normal may ahayn, guurka guur saxa maaha.
Mubaarag Allah, Mukhtaar maahane.
Mubaarak Toobar baa la dhahaa. Guurkan anigu shaki baan ka qabay marka hore shaqsiyan markaan anigu daawanay baraha bulshada.
Haye.
Gabadhaan waxaan is marka horeba normal iyo dee caafimaadku bay soo gelin meesha. Xanuun bay kusoo gashay.
Xanuun noocee ah?
Dee xanuun la taagay, waa la taagay gabadha dee.
Haa, markii Hargeysa imaanaysaa ka wadaa.
Dee ninkanba totalba markay sheekaysanayeen xidhiir ku dhex mareen, wuu inan yar buu ahaa, wax muu haysanin, qurux kumay gelin, macnaha qof xiyada xitaa la faca muu hayn, muxuu ku gashay walaal? Dee gabadha waxaan is waa la kala jeediyay iyadoo bilaabireega meesha gashay.
Sax.
Marka walaal gabadhaas anigu markasta markii markastaan waxaan saama caafimaad qabto already, iminkana waxbaa soo baxbaxayo, la sheegaya, laga sheekeynaya.
Sax.
Dee marka walaalayaal gabadha fardaamiya ciddii isku dhow yihiin oo gabadha dee geesta cilaash iyo
Haa, waa saasaan hadda u sheegayna, waxaan lahayn wiilkan Dayniile ha lagu xiro.
May waxba yaan la xidhin, ha la iska sii daaya gabadhana hala dabiibto, khalaas xaaladdu waa sidaa.
Si wanaagsan waa. Haye, ku soco, gabadhay ugu qoran tahay
Jacaylkii.
Jacaylkii, haye. Ilaahay ka soo furdaamiyo, wallaahi bilaa meel xunay ku jirtaa.
Safo ay fiiri. Hadda ka hor mataqaanaa markay qaadaysa heesta oo Hargeysa mataqaanaa ee buurta ku qaadaysa si qurux badneed ma aragtay?
Wallaahi hees qurux badana intay u qaadda waxay ugu abaalgudeen gabadh inay nolosha ka ridaan oo sixiraan.
Haa, Hargeysa ciil ha badan
Wallaahi ree Hargeysa wallaahi Hargeysa markay tagtay heeskii ay u qaaday sidanay ugu abaalgudeen. Faysal Cali Waraaba iyadoo isla masawiraysaan arkay.
Walaal, anaga Hargeysa joogna, anaga waxba umaanu qaban walaale, ninkaa u raaca ninkaa walaal, annagaa nagu soo ricina foostada qaadi karmayno.
Ninkaas Yurub Geenya way ku jirtaa abaa.
Dee
Yurub Geenya ku jirtaa.
Cabdalla Jamaal wiilka youtuberka la bilaabay maalin hore soo asmaankan Kanada jooga u dhahay videoyaala ka haya gurigiisa maxaa videoyaal kaamara gabadha guriga ugu xirteen Cabdalla Jamaal waa taqaanaa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan u sheegaa gabadha Diamond.
Looma kala harin idinkii gabooyihii idinla deganaa gabadha wixii dhan waa waxa
Diamond.
Walaal, maya dadka walaal lama canjarafeeyo walaal, dushana dee dembi layskama saarayo.
Maya.
Gabadha nin baa xerada gabooyahanay gashay walaalo lagu guursamay.
Diamond. Fiiri Diamond.
Habaryoonis maaha Cabdalla Jamaal.
Sug hee, adiga magaceedii aan warka kala helna. Fiiri Diamond, waxbaan kuu sheegay gabadha iyadoo fiican oo shandadeedii dhar ku wadato oo meesha u tagtay inay hees ka soo qaado oo soo noqoto baa gabadhan fajiga loo dhigay. Baasaboorkeedii baa laga xaday hoteelkii ay seexatay, dharkeedii, alaabteedii kaamiradaa loogu xiray, gabadhii balaag meelaa lagu sameeyey, ninkaanoo meeluu kasoo dhaco oo masiibaha loo keenay. Gabadhiiba waxaa cirkaasa gabadhiiba balaayaa ku haaday 4 bil 5 bil bay waxay fadhiday Hargeyso, gabadhii oo kala jeedo oo lagu xiita xiita leh oo indhihii god galeen oo waxaan ku leeyahay say u ekaatay aan aad yaabaysido qof bini aadanaba aan u ekayn baa gabadhii waxaa la arkay iyadoo
Ma markay naayahay walaal, ma markay qaadatay kaama maarma maarmaa eed sheegaysaa?
Maya, may, markay qaadaysay heeskii ay Hargeyso u qaadaysay.
Ah, Faysal Cali Waraabe isla
oo haa, oo Faysal Cali Waraabiyo ayaa la isku wada sasawirayo oo la isku dagaalayo.
Dadka waxaa u malaynayaa markii Muuse Biixi caleemasaarkiisa ay
Gabadhaana fajigaasaa loo dhigay baasaboorkeedii.
Horta anaa idinka dabageynaya gabadhan walaal, waa la taageeri jiray gabadh Hargeysa, waa laga Somaliland waa laga taageeri jiray Farxiyo Fisko. Run ahaan haddaa rabtaan Farxiyo Fisko iyadaa inankan yar iyo balaayadan iyo qashinkan markay isku keenkeentaa loo soo dhacayo kamaradana isagunbaa u xidhay walaal, annaga maaha, annaga fanaanad sharaf leh
Islaantii xataa waxaa kusoo kala qabatay Sahre, Sahre maxay ahayd? Sahre Halgan.
Sahre Halgan, haa, ayada laftigeeda waa ku jirtaa.
Haa, habartaas.
Dadka fajiga dhigay ku jirtaa, waa la isugu tegey.
Habartaas malaha waxaa u malaynaya xataa Soomaali maa in Amxaarata
Naa gabadha guurkii unbay cudur ka qaaday, anigu si yar iyo si weyn haddaan idinku sheego.
Wallaahi bilaahi reer Hargeysa dad goba ma joogaan, wallahi masiibaa joogto.
Alla walaal ha dhaaranin bisinka hagad u dhaaratay walaal.
Dee gabadhii fanaanadaayadoo idiin timidaa sidaa u gasheen nolosha ka rideen.
May dhegeysanaysaa?
Marka horeba islaantu way qalalay, laakiin de way caafimaad qabtaa.
Safa, in yar may dhegeysanaysaa aniga?
Aa, ku soco wiilka sii safo wiilka.
Haye, ku soco.
Marka hore way qalanayd.
Isneelay ahayd oo way iska qurxoonayd, laakiin kadib masiibaa ku dhacda.
Safay, horta,
Haye, hadda wiilkii maxaa ku dhacay?
Heero qofkii hadlahaya caawa dadka carabka way istaagaya marka hore.
Codkiisa si fiican looma maqla, ma ku socda anigu?
Meel idin maqlayn si fiican ma idin maqlayn?
Haa, haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Horta dhegeysta, waxaad tidhahdeen inantan waa la taagay baad tidhahdeen oo sixir baa loo adeegsaday.
Aan ku soo noqda, codkiisa la maqli maaye. Anaa in yar idinka dabageynayo arrinkooda xogogaal u ahaa labadan qof.
Muudgal.
Kowdhe.
Muudgal Wiilkan waa la maqlaaya, muudgal. Haye, ku soco.
Marka sixir horta dee horta qofna qofna ku dambaabo maaha, meesha ma taalo in cid kale loo ataagsado la yidhaahdo reer Somaliland ama reer Hargeysa dadka khataarayna maaha. Qof kastaba shakhsiyadiisa in laga dabageeyaa fiican.
Haye.
Horta Mubaarak October marka da ahaan la eego, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October horta aad bay u kala weyn yihiin. Idinkaana dee hablaha ilmaadeeradii baa kulle toos u garanaya, da'deeda anu ma garanayo. Anigoo kolley anigoo yar oo xoogaa la eego dee kuray ah waan daawan jiray Farxiyadoo fanaanada gabadh weyn waan daawan jiray. Markii dambe xitaa aan arkay Mubaarak October oo guursadina waan la yaaba. Mubaarak October 2014-kii heestiisii u horreysay uu qaaday waxay ahayd 2014-kii. Qof kastaaba YouTube uu kasoo daawan karaa. 16 jir buu ahaa baan filayaa. Iminkana inta kasoo wareegta waad garanaysaan dee ahaan. Marka in horta sixir lagu adeegsado, anu horta marka horeba jacaylka waxaa la yidhaha hadday wada sheekaysteen ama sheeko ay dhex martay, horta jacaylkan la sheegaya markiisa horeba isagaa sixira. Sixirkaa labaa, sixirka midi waa mid qeybta jinka ka mid ah oo maxay to la adeegsado, waa ka dembiga. Midna waa sixirka xalaasha baa la yidhaahdaa oo waa sixirka jacaylka ku astaysan. Sixirka xalaasha ee jacaylka ku astaysan, horta jacaylka markiisa hore waa sixir oo qof bini aadan hadduu qof jeclaado siduu uga hadhaa ama sida looga reebaa way adag tahay.
Waa garta.
Marka horta inantaa si kastaba dee horta meel kastaba waxa kaga dhacaan Mubaarigna ama sheekaasoo kala dhex marto ama ha isjeclaadaan ama ha la sixiro. Hortii haddii la sixirayna dee sixir wax ka jiraan ama la taagay inantaana, dee ninkaa qabo unbaa loo raaci karaya oo la odhan karaa ninkaasaa sixiray.
May, laakiin guruubaa soo baxeen fanaaniina oo gabadhan waxyaabo codad badanaa la helay, ayagii baa iska shifay. Waxaa la yidhi qoladii xalaal xaaraan ku heshiisaa la yidhi xalaashay ku kala tagaan. Waxaa ku jirtay fanaanada Hodan ee Samaroonta ee America degan. Waxaa ku jirtay fanaanad kale oo magaceedii Xidigaha ku jirtay, maaqaani magaceeda wuu iga dhumay. Iyo.